Maalinta berito ah Villa Soomaaliya waxaa dib uga furmi doona shirkii la iclaamiyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka. Maantana kulan xasaasi ah ayaa ka dhacay hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay Muqdisho, si gaar ah nawaaxiga garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Barnaamijkan ayaa diiradda ku saareynaa kulankii maanta waxa ay dhinacyadu ku gorfeeyeen. Siyaasiyiintii ugu badnaa ayaa halkaasi isugu tegey, ra-iisul wasaareyaal iyo sidoo kale madaxweyneyaal dowlad goboleed oo hore ayaa qayb ka ahaa iyo xubno wasiire kasoo noqday dowladda Soomaaliya oo dhinaca kalena ku midaysan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hubkii lagula dagaalami lahaa maalinta berito ah ama wixii loogula hortegi lahaa ayaa la diyaariyey. Waxaa eegeynaa qorshaha ay wadaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee uu hogaamiyo madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Dhanka kale, barnaamijkan waxaa ku odorosi doonaa Puntland iyo sidoo kale Jubbaland xaalkooda. Weliba Jubbaland waxaa jira codsi ay usoo dirtay siyaasiyiinta mucaaradka oo la rabo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miiska loo saaro. Waxaa eegeynaa dalabka ka yimid hogaamiyaha maamulkaas Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saciid Cabdilaahi Denina xaalkiisa waa eegeynaa isagana. Weliba saacadihii lasoo dhaafay wax badan ayaa isbedelay, barnaamijkeena ayaan ku gorfeyn doonaa. Dhinaca kale, waxaad daawan doontaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn loogu eedeeyey in uu kasoo bixi waayey maamuuska iyo sidoo kaleba xuska halgamayaashii iyo sidoo kale halyeeyadii qaranka Soomaaliyeed xornimada u keenay. Waxaana ka mid ah halgamaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud, xogaayihii ururkii SYL, sidoo kalena soo noqday ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey ee Soomaaliya. Waxa uu ka dhashay beesha Habargidir, si gaara Sacad. Beeshaas waxa ay leedahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu siyaasadeeyey xuska maalmaha xuriyadda oo kuwii beeshiisa ahaa ayuu si gaara u sharfay, kuwii kalena dhinac ayuu isaga xoray. Barnaamijkan ayaa diradda ku saari doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa kulan uu shir guddoominayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta ka dhacay hoyga uu ka degan yahay Muqdisho. Waxaana kulankan soo xaadiray oo dabcan qayb ka ahaa siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana ku midaysan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Waxaa looga hadlayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulanka maalinta berito ah lala yeelanayo iyo waxa ay tahay in miiska loo saaro, maadaama 3da bisha loo ballamay in dib la isugu soo laabto oo Villa Soomaaliya uu ka qabsoomayo kulan u dhexeeya Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta mucaaradka ay ku midoobeen iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan waa uu dhacay dabcan oo toddobaadka xuriyadda wax yar uun ka hor ayaa Villa Soomaaliya lagu yeeshay kulan oo dhinacyadu u dhexeeyey, waxaana lagu ballamay in maalmaha xuriyadda markii laga soo laabto kulan kale la isugu yimaado, isla markaana laga hadlo oo la gorfeeyo ajandayaasha waaweyn ee miiska saaran oo Villa Soomaaliya xitaa ay shaacisay, sidoo kalena ay la wadaagtay warbaahinta. Waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka, sidoo kale dastuurka, midnimada dalka iyo sidoo kale waxaa qayb ka ah la dagaalanka argagixisada ama amniga guud ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer oo kala duwan waxa uu ku celceliyey in aanu marnabo yeelaynin in mowqifkiisa la bedelo, sidoo kalena la rogo aragtidiisa siyaasadeed oo mid cusub oo siyaasiyiinta mucaaradku ay wadaan lagu bedelo. Laakiin waxa uu sheegay haddii aragtida mucaaradku ay noqoto mid ka roon midda uu wado in uu qaadan doono, islamarkaana uu soo dhoweyn doono uuna ku shaqayn doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa dalkan inuu ka hirgeliyo ama uu ka qabto doorasho dadweyne oo toos ah oo qof iyo cod ah oo shacabka Soomaaliyeed iyagu u dareeraan sanaadiiqda codbixinta, islamarkaasna ay ka go-aan gaaraan masiirkooda, ayna soo xushaan hogaamiyaha u qalma ee hogaamin kara. Halka siyaasiyiinta mucaaradku ay leeyihiin doorashadaasi madaxweynaha uu u cararayo, sidoo kalena uu u degdegayo, ma ahan doorasho laisku halleyn karo, ma ahan doorasho xur iyo xalaal ah, ma ahan doorasho ee dadka Soomaaliyeed oo dhan ay u dhan yihiin oo wadar ogol ku dhici karta. Waxa bal ay leeyihiin waa doorasho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku shubanayo, waa mid isaga uu isku jimeynayo, waa mid isaga uu rabo in uu dantiisa gaarka ah uu ku gaaro. Eedeymahaas ayaa loo jeedinayaa madaxweynaha, laakiin wax walba waxa ay soo dhammaan doonaan marka kulanka maalinta berita ah ka furmaya Villa Soomaaliya lasoo gunaanado ama kulankaasi lasoo afjaro. Waxaana la filayaa in natiijo wax ku ool ah Kulankaas ama shirkaasi ay ka imaan karto. Waxaana xusid mudan mucaaradka Soomaaliya inay aqbaleen kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay leeyihiin, kadib markii madaxweynaha uu meel markaasi iska dhigay faragelintii siyaasadda lagu hayay ee dhanka iyo beesha caalamka ka imaaneysay, maadaama albaabada uu kasoo xiray diblomaasiyiinta iyo sidoo kale safiirada kala duwan ee Xalano jooga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxa uu dabcan rabaa in siyaasiyiinta mucaaradka ah uu la kulmo, isla markaana uu la fadhiisto. Maalinta berito ah Villa Soomaaliya ayay mar kale tegi doonaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xubno ra-iisul wasaareyaal hore dalkan kasoo noqday iyo sidoo kale xubno kale oo dabcan ayagana dalkan mas-uuliyiin kasoo noqday, wasiiro iyo madaxweyneyaal hore oo dowlad goboleed. Waxaana ka mid ah madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo loo yaqaano Shariif Sakiin. Kulankaasi wax badan ayaa laga filayaa, waxaana laga cabsi qabaa in dhinacyadu ay dabcan isku gacan qaadaan, maadaama xiisad ay ka dhex taagan tahay. Weliba maalmihii lasoo dhaafay aad ay isugu weerarayeen baraha kala duwan ee bulshada oo hadallo caro dhalin kara ee baraha bulshada ama warbaahinta ay isku marinayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah xalay siyaasiyiinta mucaaradka weerar ayuu ku qaaday, ayaga qudhoodana fariin ayay soo direen oo waxa ay karbaasheen madaxweynaha dalka oo ay ku tilmaameen nin majnuun ah oo waalan oo raba in uu dadka Soomaaliyeed ka gado aragtidiisa oo ah mid guracan oo dadka Soomaaliyeed aan u adeegaynin dantooda iyo sidoo kale maslaxadda guud ee dalka. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal ku odorosi doonaa kulankaas iyo waxa ka imaada, laakiin waxaa la isweydiinayaa maxaa weeye waxa maanta ay mucaaradka Soomaaliya ka hadlayeen isla markaana ay diiradda ku saarayeen kulankooda. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka ugu horeysa ee kulanka uu furmo laga dhegeysto sida ay la tahay oo dalkan uu ku wado oo ay tahay in dalkan uu ku samata bixiyo, isla markaana uu ku gaarsiiyo doorasho xur iyo xalaala oo dadka Soomaaliyeed ay wada aqbali karaan ama si gaara saamileyda ay doorashadu ay kala dhexeyso. Madaxweynaha markii ay warbixin ka dhageystaan kadib ayay iyagu rabaan in talooyinkooda iyo sidoo kale fikradahooda wax ku oolka ah ay miiska u saaraan, kadibna ay yidhaahdaan: "Madaxweyne, waa tanaa talooyinkeenna ama kuwan ayaa ah talooyinkeena iyo tusaalaheena saxda ah, qaado, ku shaqay." Wixii dabcan la gudboon madaxweyne ayuu qaadan doonaa, wixii kalena waa uu ka tegi doonaa oo isaga kuma qasbana in uu wada qaato dhammaan fikradaha iyo sidoo kale oraahyada kala duwan ama talooyinka kala duwan ee siyaasiyiinta mucaaradka ah ay bixin doonaan. Mucaaradka Soomaaliya waxa ay sheegeen dhanka kale in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan kala hadli doonin wax la xiriira dagaalka Al-Shabaab, amniga guud ee dalka iyo midnimada, laakiin waxa ay sheegeen in diiradda ay saari doonaan dastuurka iyo sidoo kale doorashada. Dastuurka waxaaba ku jira qodob sheegaya in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay waajib qaran inay la shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ay sidoo kale halkaa ka dhex arkaan fursad ay ku raadiyaan madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Siiba Jubbaland ayaa qorshuhu yahay inay miiska u saaraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay aqbalsiiyaan in hogaamiyaha saxda ee maamulkaas uu yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, dowladduna ay aqoonsato. Siyaasiyiinta mucaaradka marka waxaa rabaa inaan kuusoo koobo waxa ay maanta sida gaarka uga hadleen. Marka ugu horeysa waxa weeye in la tago kulanka beri oo Villa Soomaaliya la iska xaadiriyo, weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si qalbi furnaan ah loo soo dhaweeyey. Midda kale, waxay ku ballameen in madaxweynaha ay kala hadlaan doorashada iyo sidoo kale dastuurka iyo arrimaha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Sidoo kale waxa weeye in madaxweynaha ay ku cadaadiyaan aqbalitaanka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, weliba inuu yahay hogaamiyaha saxda ee maamulkaas, iyadoo madaxweynaha lagu qancinayo inuu meel iska dhigo tabasho walba oo jirta oo ay labada dhinac kala tirsanayaan. Sidoo kale madaxweynaha waxaa lagu cadaadinayaa doorashadan qof iyo codka ah ee uu wado inuu ka joogsado, haddii uusan ka joogsanayna inuu bedelo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha Cabdikariin Axmed Xasan, oo ay ku tilmaameen inuu yahay nin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ololihiisa qayb ka ahaa, sidoo kalena danaha madaxweynaha ka shaqeynayo weli. Haddii guddoomiyihii la bedelo, waxa ay noqon doontaa in doorashadiina ay baaba'do oo doorasho qof iyo cod ah dabcan lama sii sheegi doono, maadaama ninkii gacanta ku hayay galkaas ama feelkaasi meesha laga saarayo. Waxay rabaan marka taas beddelkeeda in la aado doorashadii dadbaneed. Halkaas ama angalkaas ayay rabaan inay kasoo galaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynaha haddii uu ku dhaga adeego ama uu dhagaha ka furaysto baaqyadooda ku aadan lama hirgelin karo doorasho qof iyo coda, waxay rabaan inay kasoo galaan dhinac kale oo ah dabcan bedel guddiga doorashooyinka. Markii uu bedelo kadibna hadday kow guddi doorashooyin oo lasoo aas-aasayo oo lasoo dhisayo, waxa ay qaadan karto waa taqaaniin, iyo trainingka ama tababarka loo sameynayo iyo sida ay mar kale shaqada ee ula qabsanayaan guddigaas. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaase u aragtaa kulanka beri? Maxaa ka imaan kara? Dhinacyadu ma laga yaabaa inay halkaasi isugu gacan qaadaan? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga ah daawada ee nagula wadaag. Markaana gunaanadkii barnaamijkeena ayaan isla soo gaarnay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn waxa uu uga carooday hadal ka soo yeeray siyaasiyiinta beesha Habargidir ee ahaa in Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo halgamaa Soomaaliyeed ahaa aan la xusin, islamarkaana aan la weyneyn, taariikhdiisana aan lasoo hadal qaadin. Ayaga ayaa meel gooni ah ku maamuusay beeshaasi. Waxa ay u sameeyeen habmaamuus qaran ama habmaamuus beeleed, sawiradiisa ayay soo qaateen, waxaana halkaasi ugu tegey siyaasiyiinta mucaaradka ay hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo xalay ka hadlayay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ka hadlay arrintan, waxa uuna sheegay taas inay tahay ceeb qaran oo aan loo baahnayn. Waxa uu sheegay dadkii qarankan Soomaaliyeed usoo shahiiday oo usoo halgamay in aysan ahayn kuwo beel gaar ah ay sheegan karto, laakiin ay yihiin kuwo qaran oo ka gudbay beeshii oo u tallaabay xadka ama xayndaabka dowladnimada ama qarannimada. Waxa uu sheegay dadka hadalladaasi beerlaxawsiga ah wada in ay tahay inay joojiyaan, islamarkaana ay ka waantoobaan. Ila daawo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo caro xoogan ay ka muuqato, islamarkaana weerar adag ku qaaday beesha Habargidir iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah ee iyaguna tegay halkii lagu maamuusayey Cabdulaahi Ciise Maxamuud.
Khaasatan odayaasheennii xorriyadda keenay ee xorriyadda u istaagay, bilaahi calaykum yaanan qabiilaynin, yaanan qabiilaynin. Maalmahan qaarkood waxaan arkayay geesiyaashii geesiyaal ka mid ah oo jufo gaaray inta sheegata ee meel la aadayso ay leedahay maanta waa maalintii hebel, maalin hebel waa Soomaali, maalintaas taagnaay oo u dhimanayay oo khatarta u baranayay Soomaaliyay ahayd, reerkiisa ma ahayn. Ma mudna in hoos loo soo dhigo oo reer hebel la keeno. Ha la joojiyo dhaqankaas, waa nugu bilow, nuguma sii soco karo, nuguma sii soco karo. Aadan Cabdulle Cismaan qabiil ma ahayn, Cabdullaahi Ciise qabiil ma ahayn, Sheekh Maxamed Xuseen qabiil ma ahayn. Intii ka dambeysay oo dhaqaaqday oo maxaan ku rahday wax samaysay oo dhan qabiil ma ahayn. Hogaamiyeyaal fik iyo intii maxaan ku irahday halka caawa looga dhawaajinayay ee muxuu ahay ra-iisul wasaaraheenii hore, Allah u naxariista, Cabdirasaaq Xaaji Xuseenaa lagu la sheegaa la yidhaha warqad uu liqay si uu muxuu ahay oo u dhumiye. Qabiil ma ahayn, uma taagnayn. Yaan la qabiilaynin min fadlikum. Soomaalinimaa deeqdo, annaga dhammaa jecel, annaga dhammay mathaal noo yihiin ku daysanayno. Reer hebel kuma daysan karna annaga. Qabiil reer hebel la yidhaha cid ku daysanaysaa ma jirto. Hogaamiye sharaf loo ummadda maalin ka soo dhex baxay yaa lagu daysadaa. Hoosa usoo celinin magaciisa iyo sharaftiisa, karaamadiisa ummadda Soomaalida ku mudiyin. Waana xusi doonaa maalintaan fursad u helno, dhammaantood waa xusi doonaa, magacooda iyo maqaamkoodana koraan u qaadi doonaa. Haddana weli waana nala wen yihiin dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, koonfur iyo waqooyiba. Waxaan leeyahay odayaashii xorriyadda, dowladnimada, dimuqraadiyadda, madax furnaanta ku soo caan baxay, maqaamka ay leeyihiin aan ku hayno, aan ku karaamayno, aan ku weynayno, aan u joogno. Hana noo ahaadaano odayaasheennii aan lahayn. Laakiin maya, waa maxay Xasan Sheekh asaan yiri? Haye, maya, Sheekh Aadan Madoobaa wada waxaan oo saan yiri. Maya, maya, odagii Cabdi Xaashiya odageen ayaa xoogaana waxaa asaa wada, ma yeelayno. Yaa wada? Hebelaa wada. Yuu yaa reer hebel waa naqaanaa ra'yigooda. War Soomaaliya waxaas aan ka nimaado 35 sano iyo muxuu ahay dhowr iyo toban sano kasii horreysay, 40 sano, 50 sano waa nagu filan tahay.
Kelmadaha haraadiga ah ee aan soconayninee se hore usoo qadiimooba yaanan yeelin. Wax cusub aan la nimaado ilaa aan cadday karno. Matalan, waxaan hadda ku hadeeqaynaa, waxaan leenahay hiigsiga qarni jirka ah. War Soomaaliyaan rabnaa 2060, qarni 100 sano markay jirsato meeshaas Soomaaliya noocaasaan rabnaa, meeshaas inay joogtaan rabnaa, saasaan u rabnaa. Maya, ma rabi kartiin, ma yeeli karno, laakiin waxaan yeeli karnaa war mid ka yar oo ka qurxoon oo ka dhow. 35 sanaa ka dhiman taase, 10 sano kabacdi midaana oo ka qurxoonaan gaari karnaa, waana sidaan ku gaari karno. Qofna dhaha waa rabnaa, waa jecelnahay, waa rabnaa, laakiin 10-ka sanana aan gaarno, 5-ta sanana aan gaarno, midda kalena aan gaarno. Qarni jirka, hiigsiga qarni jirka waa keennay. Kabacdina waxaan keennay waddadii iyo dariiqii loo mari lahayna waa calaamaynay, waa keennay ra'yigeedi. NTP yaa la yidhahdaa, National Transformation Plan yaa la yidhaahdaa. Waxaan dhahnay aan yaryaraysan, shan shan sanaysanno, oo 5-tan sano inta aan dhaafno, shanta kalena xagga aan gaarno, shan shanba aan meel xoogga saarno, adeegyada bulshada aan xoogga saarno, infrastructureka aan mar kale xoogga saarno, mar kale aan maxaan ku idhahdaye xoogga saarno, dhaqaalaha iyo khayraadka iyo horumarkiisa aan xoogga saarno, marba wax aan xoogga saarno si aan ku gaarno 100 sano jir markaan noqono meeshaas maxaa generationska imaan doono. Maalin dadka inta fafadhiya caawa aanay joogin waayo maalintaan ka hadlayn, oo kuwa aan dhalnay iyo kuwa aan awoowaha u nahay Ilaahay idankiis ay joogi doonaan. Sida maalinta maxaa 65 sano ka hor, 70 sano ka hor, odayaashaasoo dhallinyaro ahay ay u fikireen kuwa awoowaha ay u yihiin inay nolol fiican oo xor ahoo tay ayaga ku noolaayeen ka fiican inay ku noolaadaan ayay ka fikireen. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan kusoo gabagabeeyo, walaalayaal, dadkaas Soomaaliyeed ee xorriyadda keenay iyo intii ka dambaysayba waa dadaaleen. Dowladdii 60-kii, 69-kii, jamhuuriyadda koowaad, raggii mas-uuliyiinta madaxda ka ah waa dadaaleen. Madax Afrika oo dhan ka tilmaamanaa kasoo dhex baxday. 69-kii ilaa 90-kii dadkii joogana waa dadaaleen. Nin shaqeeyo shaqo qabtaa wax qalda mar walba ku dheganaan soo qaada. Inaan shaqeeyo waxba kama khaldamaan, waxna kama halaabaan, laakiin ninkii shaqeeyo ordoo dadaalay waxna waa sameeyey, waxna waa xumaadeen. Laakiin nasiib darro ummadeenna waxaa lagu dhiirigeliyey xumaantii bas inay sheegaan, samaantii aanay sheegin. Samaanna waa jirtay intii ka dambaysayna, niyad samaani waa jirtay, dhibaato badan iyo duruufo badan oo adag baa aan soo marna ha jirin. Oo maxaan ku rahaa, ugu dambayntii waxaan rabaa mas-uuliyiinta iyo dhallinyarada maanta Soomaaliya joogta ee ay ugu horeeyaan ciidamada qalabka sida noocdooda caawa, ciidamada qalabka sida ciidan aan ka tirsanayn raggaas aan sheegaya aan ku jirina ma jiro. Xoogga dalka Soomaaliyeedaa ugu weynaa jira, booliiska Soomaaliyeedaa jira oo dadka bannaanka taaganoo oo ka mid ah khawaarijta, ciidanka asluubta Soomaaliyeedaa jira oo waxaa dagaalamaya oo duurka jiro khawaarijta hortaagan ka mid ah, ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeedaa jira, wiilal dhallinyaraa oon ciidan ahayn oo isxilqaamay oo macawisleyda aan u bixinayaa jira oo taagan oo tiro badan weliba aan yarayn, oo dhintay oo dhaawacmay oo isbitaaladan Muqdisho dhaawacoodii uu dhooban yahay, dhaawacoodii isbitaallada Muqdisho yaallaa. Dadka Soomaalida caawa waxaan rabaa inaan ugu baaqo wiilashaas waayo kuwa xurmada iyo xaragada mudan, asoon mishaar qaadanayn, xuquuq lahayn, waxba lahayn, naftiisu inuu u huro in dalkan cadowga laga kiciyo. War ogaada, wiilkaas macawisleyda la leeyahay qiimi dheeri ou leeyahay, qiimi dheeri ou leeyahay. Dhaawaca isbitaallada yaalna dadka Soomaaliyeed, khaasatan magaalada Muqdisho dadka ku nool, waxaan ugu baaqayaa in muxuu ahay lasoo booqdo, lasoo ziyaarto, loo sheego macnaha oo ugu fadhiyo dadka Soomaaliyeed iyo xurmada iyo karaamada aan u hayno inaan u muujino oon ugu tagno meelaha ay bukaan jiifka ku yihiin ayaa ila habboon. Dhallinyarada Soomaaliyeeday, meel kastoo aad joogtaan, waxaan leeyahay sidii uu yidhi muxuu ahaaye abwaankii Soomaaliyeed ee weynaa Cali Sugulle, nin lagu seexdoow ha seexan, xil baad sidaaya ha seexan. Waa lagugu seexday, xil ka weyn in lagugu seexdo caawa Hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed iyo gaban yar ama gabar gurigeeda inta tag sariirteeda ay seexato, ayadoo qabta inaad adiga ilaalinayso, ayadoo qabta inay dowlad leedahay, ayadoo qabta inay qawaaniin iyo dal ay leedahay, ayadoo ay leedahay ku hurdaysa. Xilkaas ninkii qaaday waa xil aad iyo aad u weyne. Nin lagu seexdo waa seexan, xil baad sidaaya, ha seexan.